Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada saaxiibada qaaligaayo, waa Maamuwaano iyo mar kale kusoo dhawaada channelkeena Maamuwaana iyo asxaabta ee YouTube. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxaa noo socdo waanooyinkii, talooyinkii, talawaatii Ilaahay iyo jawaabihii su-aalaha. Marka amuurta khayr ka dhigo. Su-aashan waa su-aal dad badan isweydiiyeen, si private loo helo, xanuun badan. Aniga naftirkeyga waa ka leexleexdaa. Sheekooyinka aan ka leexda waa sheekadan ya sheekooyin badan aan ku leexleexdaa, waad ogtihiin, oon u badan aan ka ag wareegaa. Sheekooyinna waa ka leexleexdaa. Sheekadan waa sheeko aan ka leexdo maadaama xanuunkay xambaarsan tahay uu yahay mid Allahana bogsiiye, qalbiga dhaawici karo, si xunna u dhaawaco. Marka sheekadan insha Allah Allah uu khafiifiyo qof walba oo tabanayo. Marka soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Halkan waa meel waano, waa meel talo, talo waa tii Ilaahay, waa meel saaxiib. Insha Allah duceyso. Ilaahay hadduu arrinkan kula kulmiyena Allaha kuu khafiifiyo, haddii aadan la kulminna Ilaahay weydiiso. Ma naqaano annaga sida ay xaalkeenu noqon doono haddaa arrinkaa marne, Ilaahay inuuna mootiyo. Si haddaa u fiirisid waa arrin caadiya, waa arrin Ilaahay uu baneeyey. Si haddaa u fiirisidna waa arrin kulul oo dad badan dhibaato ay kala kulmeen. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Maadaama arrinkan si private dadka qalbi dejin iyo qalbi celin iyo saaxiibtinimo iyo maaragtay wax badan aan u bixiyo, haddana si public ga uma heshiin. Insha Allah bal dhageysta, waa iska qiyaaseynaa unless aad adiga ku dhex jirtid sheekadan. Dad badanoo la shaqeeyana waxay dhaheen, "Maamuwaano, ma qiyaasi kartid saan dareemayo haddaadan adiga igula jirin baddaan oo sida anigu marxaladeyda tahay oo aa kala aad tahay." Waxaan ku dhahay, haddii xataa aan ku jiro, still lifekeyga maaha lifekaaga, kala life aan nahay. Waayo waxaa laga yaabaa adiga qaabka ah wax u dareenta inaanan u dareemin. Dad badanna way qiran doonaan arrinkaas. Khayr Allahna siiya dhammaan. Sheekadan waa sheeko masayr, waa amarka Ilaahay markuu dhaco oo reer degan guur kala yimaado. Marka reerka wuxuu Alla ku risaqaayo lama ogo, owlaad ahaa, risaq dhaqaale ahaa, waqti dheer calaf lagu lahaa, laysla noolaanaye, khilaaf iyo buuq iyo howlahaas ahaa, farxad iyo reynreyn iyo qurux ahaa, waxay noqon doonto ma naqaano. Guurka markii la galo waxa waa wax kaaga soo baxaya lama yaqaano. Marka sheekada maseerka markay dhacdo oo gabadha gabar lala guursado, laga yaaba in afarta beri hore la sheeg sheego, dabadeedna waa ama ku dhaqan ama ka dhaqaaq. Haddaa ka dhaqaaqdo naftirkeeda dad baa haartu daba socotaa. Maadaama aan dadka la shaqeeyo, way jiraan dad guurkii burburay dabadeed diiday inay guursadaan, ama guurkii burburay dabadeed guurba aan aaminaynin. Waxay ku dhacday ma naqaano, amarka Ilaahay. Labadaa qofood jacaylay beri wada beereen, kalsooni ka dhexaysay, ballanqaad ka dhexeeyey, afeef ka dhexaysay, dhoodhoojis ka dhexeeyey. Dabadeed markii amar yimid in gabadhii la qancin waayey, dabadeedna ay noqotay inay dadba ka aamin baxdo, guur dambena xataa u cuntami waayo. 100 gabaraa jirta, kumanaan gabaraa jirta Soomaali oo guurkii ka burburay dabadeed aan guur doonanin. Afkoos calafna ma jirin, laakiin guur may doonanin. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Sheekadan waa sheeko xanuun badan. Gabadhii ku dhaqantay ee guurkii ku jirto waa u xanuun. Tan soo gashay reer dhaqmaayo naftirkeeda waa u xanuun. Cid u garaabaysa ma jirto. Marka sheekadan aniguna saasaa uga cag wareejiyaa. Ciddow Ilaahay u khafiifiyey waxba ma dareento, qalbigooda saxar ma leh, way dhaqmaan, way cunaan, way cabbaan, way nool yihiin. Wuxuu Alla kala kulmiyana nolosha way ka qaadeen. Ciddii marka aanan ka dhex bixin buuqina waa un ku noolow.
Buuq, qaylo, isqaqabsi, afdhuudhuub, muran, wax wax adigu uun maanta oo dhan. Laba beri habi haddii layahay, labada kale afkaa la dhuudhuubaa. Waa diyaar noqo. Ilmaha laga yaabaa inay ku barbaaraan reerkoo kala taagan, reerkoo murmaa, aabii hooyo is haysto, reerka uun iska jiitama inay ku barbaaraanaa dhici kartay. Weligood dhahaan intaan arkayaba aabbahay hooyaday waa is haysteen. Sheekadaasoo kasoo bilaabatay sharingkii dhacay iyo guurkii labaadoo dhacay. Marka waa wax xanuun badan, qof walba waa qof u baahan in loo garaabo. Ninkii Alla la doontay ee guur labaad galay ama guur saddexaad galay ama waxay noqotaba nolol kala galay, yaa u garaabo? Yaa dhaho maskiinka daqligiisa kuma filna reeraha, karti ahaantiisa uma wada adkaysan karo murankan iyo waxaan iyo maaragtay noloshan ciriiriga ah. Hadduu distress dareemo iyo culays maskaxiyana, yaa u garaabo? Maxaa kugu xaqsaday waa maxaa adig kuu geeya waa wixiina waa calaf. Waa sheeko xanuun badan. Gabadhii lala guursaday say dareemayso, xinka meeshaa ka dhici karo, xisaabtanka ka dhici karo. Mararka qaarkood aaday uga qoomameeyaan ragga guur labaaday galaan isku haynta labada reer. Waayo mararka qaar waxaa dhici karto inay gabadhu markay buuqa badiday, muranka badiday, inuu gabar dhaho ama tii hore ama tu dambe wadaba waa ku fura. Hadhowna ay tira, haa, waa i furtay, waad iga bogatay, waa i baabi'isay, waad i lugoysay, gabar kalaad iga dooratay, arag daciifnimadaada, saad ii gashay, arag meeshaad iiga tagtay, arag ilmaha ka soo ag wareegin in xog laysku dagaalo. Waayo dadkoo isdagaala adigoo ma dul taagnid. Dadkoo dareeme inaad laysbaabi'iyey oo laysbahdilay oo waqti layska dhumiyey oo noloshu baaba' tahay ma dul taagnin. Marka hadduuna xataa qofku afka furanin oo wuxuu doono daldalin, qalbigiyaa wuxuu doono daldalaa. Service caawinayo gabar maseertayna ma qabno. Service caawinayo gabar reer isqaba dhexda ka gashay ee ku dhex baaba'day oo say wax u rabta u helayninna ma qabno. Guurka markii laga baxo, haddii laga baxane, qalbi jabka ka yimaada service caawinayo ma qabno. Waxay noqotaba laysfuryayaa, laysku noqoyayaa, dalqadii u dambeysay dhacdayaa, gabadh lagula guursadood awalba qaatir bilaa taagneed nolosha, haddana tu kale la guursayayaa. Wuxuu ka wada guurkaanoo sidii ilmo teenager ku dhex waashay, amarkaan iyo calafkaan isi soo dabagalay, cadibaadan iyo ciilkan. Haddii xataa qof faamiliya arrimihii uu ka dambeeyey, qofkaas nafsigu asna kororsaday, hadduu reer intaad adiga ku qalqaalisay qof faamiligaaga guurso mar kale, adna nafsi kuu dhitaysan yahay ilaa reerkii daraadda ay burbureene, rafaad iyo iska daba jiitan. Ilaahayowna astur, ilaahowna astur. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Sheekadu waa sheeko xanuun badan, stressaa laga qaadaa. Dadka qaarkood waxaa dhacdo inay xataa si nooc kale u fikiraan because of burburkii ku dhacay qoyskooda. Meelaha qaar oo burburka qoyska kugu heli kara waxaa ka dhici karto adoon owlaad haynin, xag rabbiyay jiraan, Allaha keeno owlaad kheyr qabto, ayadoo kuu buuxaan ood uurkii araxda ku sido ood ama umul tahay ama xaamil tahay. Mararka qaar gabdhuhu waxay qisadan qabsataa ayagoo aroos ah, waxay qabsataa ayagoo waalidkoodii geeriyooday ama cilad ku dhacday faamiligoodii, ayagoo qurbaha jooga oo meel cidlaa jooga oo Soomaali iyo ehel iyo saaxiib intaba haysan, meel cidlaa gurigooda un iska joogo. Marka Allaha noo fududeeyo qisadan, qofkay qabsataba Allaha u fududeeyo. Waxaa la yiraahdaa, gabdho badanna igu dhaheen, habaryarey, malaha reeraha Soomaaliyeed ma sheekaystaan, gabadha iyo soojkeeda ma sheekaystaan, labada qofood waqti qaaliya malaha isma siiyaan. Maxaa inoogu wacan burburka qoyska? Maxaa inoogu wacan nolosha layshiifaayo, nolosha aanan la sheergaraynaynin, dhaqaalaha, waxqabadka guriga, saaxiibtinimada reerka? Maxaa inoogu wacan? Ma aqaani, ma garanayo.
Macquul dadka qaar way dhahaan markii hore wuu ii fiicnaa ninkayga, mar dhuxuu isbedelay. Heer waxay gaareen gabdhaha qaar ay dhahaan nimanka niman kale ayaa bedelo, nimanka nimanaa bedelo. Way dhici kartaa, nimanku way sheekaystaan sabankan, shaqooyinka xataa way iska koobi gareeyaan, guurka labaad way iska koobi gareeyaan, way waramaan. Hadduu Afrika aado waa sheegaa, wuxuu soo arkuu sheegaa, waa daldalmaan. Ragga sabankan sheekay barteen. Haa, mid hadduu mid soo guursado waa sheegaa si ayaga dhan u kacaamaan. Haa, hebelba laba naaguu qabaa, saddexuu qabaa, waxbuu isla qabaa, waxbuu isku dhadhajiyey, meeluu iska soo saaray, gabar kaloo la guursaday, heer la gaaray hadda uu arkaa nimanka. Marka Ilaahay baa wax og. Qalbiyada lagu dheelaayay iyo gabdhaha ooynayay iyo ilmaha aabahood laga ceyriyey, gurigiisii laga saaray iyo furiinka la dalbaday iyo waxyaabahaasoo dhan waa waxaan fiicnayn. Haddaa hooyo furto, ilmihiina damage aa gaaray. Maaha gabadha aad kala tagteen un, ilmihiina damage aa gaaray. Ilmaha waxay ka jecel yihiin male aabahoodii hooyadooda haysto. Laakiin mararka qaar ma yeelaan gabdhuhu in lala guursado ay ku dhaqmaan, ma yeelaan. Reerkaas definitely burburu afka u galaa, waayo balaankeedana meeheen, xanuunkana waa u adkeysa weyse, waayo maseerku waa xanuun. Gabarba gabadha kale ay ka degan tahay, ay ka iimaan badan tahay, ay wax ka fahansan tahay, ayay ka sabar badan tahay. Iyo qofka siduu Alla ugu deeqo. Sabarka waa wax hadiyadoo xag Rabbi ka yimaado. Midda kale, guurka layskaga nagaadayo intay gabadhu ninkeeda uu gabar kala guursado waa wax qoran. Gabadha nagaadi doonta xataa ee kugu dhaqanaysa xaaska labaad waa gabar ay u qoran tahay inay kuu noqoto sawjad baariyada oo nagaadsan. Qofka loogu talagalay inuu kaa biibo waa biiba, ilmahaasna wuxuu Alla ugu talagalay maraan. Soo ragga Soomaaliyeedna waa inay isweydiiyaan mararka qaar, guur intaan burburiyo guur kale ma dhisi karaa? Macquul yes, labada qofood way isku daashaa, way isbaratay, way isku dhaceen, laakiin naxariisaa la rabaa. Naxariis, naxariis. Naxariistu markay dhammaato labada qofood runtii waa isku adkaanaysaa. Nolosha waa in la koolkooliyo, xiise loo yeelo, maaragta waqti laysla qaato. Laakiin waa kaa xiise dhacaadeen, gabar kalean aadaade, gabadha kalena waa ka xiise dhace. Afarta beriye wacantay wanaagsantaad la qaadani. Meeqaa tiri nin gabadhiisii kasoo tagay aan guursaday, anna markaa muddo joogno waa isku dhacnay, sidii unba u tegay. Dan yaa marka u qabsanee, yaa looga shallaayaa, yaa la yidhi Alla haddaan ogaan lahaa? Waa sha'ni dhimane, waqtiga soo socda maan ognahay? Waa maya. Marka ninkuna waa dhib qabaa. Marka wax calaf loo siiyey oo diidi karana ma jirto. Guurku waa calaf, sheekaduna waa xanuun badan tahay. Dadaa waxaa la furaa 30 sano ka bacdi. Waa la dhihi karaa maamadaas xagee u socotaa 30 sano ka bacdi? 30 sano markaa isqabteen ka bacdi xagee u socotaa? Still labadaas qofood afaarahooda lama geli karo. Waxay tabanaysay, waxay la carootay oo 30 sano ka bacdi loo furay annaga ma ogaan karno. Hal kelmad oo yaroo caataha laga yaabaa inay ninkaas uga tagtay, laga yaabe, laga yaabe. Nimankuna ma yaqaanaan kelmadaha qaar gabdhaha way ka caraysiisaa. Waxaa laga yaabaa intuu kula guursaday adoo awalba yaabanaa, xagee u socotaa saacaddan ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Inuu isceebeynayo oo gidaar cidlaa wax ku garaacayana waa ujeedaa. Adigoonan ka maarmin dhaqaalihiisa, adoon ka maarmin xooggiisa, adoo ujeeda qaybaha uu cilad ka qabo, still gabar kale u guursanaa. War yaa islaana, ninka islaamid goormuu xisaabtamaa? Maba awoodi karna guur kale intuu u socdaa ma dhihi kartid. Waa sheeko yaab leh. Saasay mararka qaarkood marwada weyn ama gabadha hore iskagaba aamustaa. Orodoo hebeloo waxaa rabtid fal, orod waxaa ka badi weyse fal. Bal aniga horta bal iga ag dhaqaaq, aniga ha i fiirin, ha ila hadlin, ha igu tala darsan, gunideyda ha u soo noqon iyo howlahayga, bal iga tag. Gabadhaasaa guursata meel aan taaganahay hala soo istaaginiiho. Soo adiga ma doonan gabar kale, ha orod iga tag.
Gabdhaha qaarkood, hooyooyinka qaarkood, marwooyinka qaar saasay sameeyaan. Orod iga tagay dhaha, orod iga tag, wejigaaga iga qari, muddo maqnoow, let me deal with this problemkan, anaa la deal garayna. Markaan dhinac u rido haynoo ahaato, walaalo, telefoonkaygana ka dhammo, iskaba tag horta adigu, muddo hawada ka maqnoow. Marka gabdhihii hore oo saas dhihi jiray oo odaga iska fasixi jiray oo xoolihiisii, xooggiisii, afaarihiisaba u dhaafi jiray waa suuleen. Allaha noo badiyo. Hadda waxaa soo baxay dad maxkamadaha ka wacaya hebel hebel. Waxaa soo baxay dad gogol dhiganayo, dalaaqda diyaar u ah 30 sano kabacdi, ma u adkaysan kara howlihiisa dhahaayo, waa u sabray ninkan, waa yaa dhiigaan u cabina ma dhihi kariye, ninkan baahi wax kastaa lasoo maray. Hadda hadduuba aniga iiga dhiga jawaabteyda guur kale, jidka labaha ka dhigo. Marka asigana guurow intaas kusoo tabcaya in banaanka laga dhigo, gurigiisii, noloshiisii, sharaftiisii in laga tuuro. Niman badan waxay dareemaan inay meel dhexe isku soo rideen. Maxaa igu xaqsaday dhahaan guur kale. Hadduu galayna ay gabar fiican u tahay, alxamdulilah, tanna Allah ii qoray, taasne waqtigaas inaan la qaataa ii qorneedow dhahaa. Raggu marka yaa adkaysan karo guur labaad? Yaa u adkaysan karo xanuunkiisa? Yaa u adkaysan karo reerkoo kaa burbura? Yaa u adkaysan karo ilmihiioo ku nacay xataa oo hooyadood lama seeray? Yaa u adkaysan karo eheladiioo afka kuu dhuudhuubayso saacaddaad heblaaye ka tagtay? Yaa war naga tag, nin fiican ma tihidi. Saacaddaad heblaaye ka tagtood ilmahaadii ka tagtay, nin fiican ma tihid. Marka ninkii oo saas sheekada loogu wada goday, geedow gala waayey, isyara ceebsanaa xaafadaha qaar iyo maqaayadaha qaar markuu maro, waa dhacdaa. Stressay leedahay sheekadaas. Adigana calafa Alle ku siiye. Gabadha maskiinta oo guurdoonka ahayd, iyada naftirkeeda nin xaas leh oo sheeko ka daba laalaado may rabin, laakiin way noqotay, way calafsatay, waana guursatay. Marka asigoo madluuna, asigoo meelaha orordaa, asoo gabadhii kala furaa ama ifur laleeyo laga laalaado, naftirkaaga niyadaada ma samo. Waayo fiiri, markay gabadhu nin guursato oo ninka uuna xaas lahayn, waxa waa sheekadaasoo dhan ma jirto. Wuu kuu shaqo tagay, wuu kuu soo noqday, waa cunteen, waa cabteen, waa seexateen, danihiinaa raacateen, biilashiinaa baxsateen, Ilaaha awlaadka rabtaan, laba isku aroosa oo isla farxayso oo isla qaadata, good time aa tihiin. Waana gabar kale laga hadlayn, waana wax kale laga hadlayn, waana arrin kale laga hadlayn, just the two of us waay. Laakiin markay gabar kale jirto oo gabar kale gabar kale jirto, adkaysigeedaa naftirkaaga lagaa rabaa. Ninkoo nervous haddaa telefoon u dirto, ka warno kelmado aadan u baahnayn kugu dhaho, meel kale ilay kaga shidan tahay sheekade. Haddaad tiraahda kaan biilkaan bixi oo biilka dhanba diida, ka war tan adna waa soo jeesanay, maxaa ii guursataa leedahay? Haye, manaa isbiila hadda, maxaan u guursaday? Maxaan kuu guursaday inaan ani isbiilo? Ilaa ninkii wuxuu qaaday, moogtahay, mas-uuliyaduu kaa qaaday, inuu ku biilo, inuu kaa farxiyo, inuu waqti kula qaato, inuu maaragta ku koolkooliyo, wax walbo ay sawjad u baahan tahay inuu hoostaada dhigo. Marka asigoo mas-uuliyaddii kale iyo la maaragtay taalaan dhacaayo, biilashoodii, waxoodii, waqtigoodii, murankoodii, maantoo dhan howlihii hayga dhammaanin ay tahay. Haye, ninkii isku dhex gala marka baddaa ka war. Marka guurka reasonaa loo galaa, reasonkaas reason wanaagsan Allah ka dhigo. Runtii ninka hadday sawjadiisa ka geeriyooto kale, of course inuu guursado waaye. Way iska fiican tahay inuu guursado oo guur kala helo, waayo madluunkaas iyo cidladaas iyo xasuustii sawjadiisa wixii ku dhacay waxa waaye xoogaa ma u fiicno reerka saas. Marka hadday sidoo kale gabadhii la kari waayey, la kari waayey, waxyaaba aan wanaagsan inay ku dhaqmayso, maybe balwad leedahay, wareeg badan tahay, inuu qofku asturan oo gurigeeda joogayso oo maaragtay noloshiiba lala qaybsan kara aynan ahayn, macquul inaad bedelatood sawjad kala doonato. Laakiin ciladahan hadda hebela gabar kala guursaday, anna aan guursada samarkaan, wallahi samarka hore maa isxoreysaa, anna samarkaana isxoreynaa, waxaas ma nolola? Gabadha maskiinta la guursadayna in la dayaca waa dhici kartaa, taa kaloo laga cararay inay dayacanto way dhici kartaa. Haye, dadku dad iska wada raaliya oo wada tartiiba, tii kaloo la guursaday iyo tii hore dad iska wada baariyaale haddayna kuu noqon nasiibkaaga, alaab wada farkeeta hadday kuu noqoto ka war, oo adiga dhinac kuu wada gamayso, waa khatar. Marka guurka ha laga fiirsado. Nimanka ka maseerayo hebelaa guursada, asna isjaakadeyna isqaadqaadaa, sheekadaas waa laga roon yahay. Maseyrka waa wax jiro, laakiin furiinka ha laga fiirsado insha Allah.
Furiinka waa wax adiga keligaa mahana, macal ilmahuu dhaawacaa. Ilmaha aabahooda hooyadood kala tageen weligood kalsoonidooda ma wanaagsano, weligood wayna kula sheekaysanayna kuu sheegayn maahane, weligood ma wanaagsanaanayaan. Furiinkana ciiluu leeyahay, ciil fara badanuu leeyahay, wax badanuu qofka isku ciilkaambi karaa. Saas maxaa loo yeelay, kan maxaa loo yeelay, koo maxaa loo yeelay. Nin maskiina oo danyara oo gabadha kale uu guursaday meel uu geeyhaynin, ka waran guriga isla dhisateen iyo xoola isla tacabteen, hadduu gabadhii ka dhex taagay, gabarna waa guursaday, ismana bixi karo. Hooyadiis miyaa taa markaad ku caawinaysid hantidaadii adiga aa wax ka tabacday inay gabar kale kasoo dhex jeesato? Gabadhuna he asay xaqu leedahoo gurigiisi waa geynaa, gurigan waxbuu ka leeyahay. Hadduunan xataa shilin ku darsanin, sawjadiisa iskalehoo ilmihiisa iyo xaaskiisa xoolahooda xaqoo ku leeyahay. Caawa haddaa dhimata ninkaaga waa ku dhaxlaa. Marka dhaxalkiisiyaa gurigaas ku jiro, adoo noolooba ku dhexlooyaabano. Ha, why not? Marka gurigaasuu geeyey, gurigaas quruxda badan loo villada adiga aad taagatay oo kartidaadii intuu ku qabay waxaa aruuriseen lagu taagay oo nasiibkaagii calafkaagii nikaaxaaga lagu taagay ooba risaq gabadhi kale uga dhigo dhex fariisiyey. Iyadana waa fadhida, waaba dhaqmoosaa, waa dhaloosaa, gurigeeba yaa gabar ka tahayba, meeshaasay xaas ka tahayba. Ha intee geynaya sheekadaas? Marka gabadhaas gurigaas anaa wax ka tabcaday, ha iga geynin, guri cusub gee haddaad tirahdin, wuxuu ku leeyahay sheekadaas ma dhacayso. Marka haddoo laysqabo, hadday dadku xoolo kala lahaadaan, waxaa le reerku waa reer kale uqdadaysan, waa reer wax kala leh, waa reer waxaan kala leh, wax fiican maaha. Romantiga runtaa waa uliya diir, xoolaha isku dara, danta isku dara. Beri sheekadaas markay timaado kabar. Marka amuurta waa iska badan tahay, adkeysiyaa la rabaa, sabaraa la rabaa, ducaa la rabaa. Ilaahayo amuurta kheyr ka dhig, ilaahow amuurta kheyr ka dhig. Dad badanaa qalbi jaban, Xaaji Macoo canjeera ka qalbi jabay. Mararka qaarkood waxa waaye afkiyaa juuqda gabay waaye. Goormaan cadow u noqday waaye, goormaan xaasid u noqday waaye, goormuu igu noqday waaye, goormuu ii kululaaday waaye, goormay igu kululaatay waaye. Marka reeraha loo duceeyo, sadaqaha loo bixiyo. Insha Allah hadday ilmo joogaan iyo haddayna ilmo jooginba, labada qof oo isku xaaskaa howlahooda Ilaahay unbaa garanayo, ibni aadan kale ma garan karo. Jacayl idin dhex maraan la qiyaasi karin, muxubo aad isku qabteen beriyaan la qiyaasi karin, ilaa ay hadda midda aad laabta ku haysataana cidu qiyaasi karin. Waa labada qofood oo ummadda kale inay dhex gasho, ay kala xigsato ama kala ceyrido aynan ahayn. Waa nin iyo xaaskiisa, lama dhexgali karo ilaa nabadooda laga talinayo oo qeyrkooda laga talinaa maahane. Marka maseerkana waa xanuun badan yahay, qofka wuu bedelaa, qof macaayuu bedelaa. Midda kale, nin maanta oo dhan ifur laleeyahay kalsoonidu waa ka dhuntaa. Nimanka qaar waxay qirteen ifurta faraha badan ay leedahay inuu gabar kale iska doonto intuu berri qalbi jabi lahaa. Ifurta nimanka ka ilaaliya, iska dhaafa. Sawjkaaga ifur ha dhihin, ha habaarsanin. Ducada habaarkii, ducada sawjka iyo habaarka ducadaba, habaarka sawjka iyo ducada sawjkaba Ilaahay waa aqbalaa. Marka ka duceysta sawjkiina. Waxyaabaha bahdilka iyo niyadjabka iyo calool xanuun kalena wax loo adkeysan kara maaha. Haddaad aragto sawjka inuu kugu kulul yahay, ama ha lahaada xaas ama yuuna lahaanin, adigu gaabso, adigu duceyso, adigu ha sii buunbuunin sheekada. Yaddan laysku qaadayo iyo dhaartan dhacaysana waa waxaan wanaagsanayn, ama dalkii joog ama dibadda joog. Nimanka la gaardinaa gurigooda dhexdiisa waa guursanaa, gabar kale aan guursanaa, ilaa hadda waa la yaabanaa, gabdho badanaa saas lagu suubiyaa. Waa wax aad u foolxun. Sawjadaada ma aha saaxiibadaah oo kale maaha, saaxiibkaa oo kale ma aha. Markaa ku nafisaysid, ma iyadaad kaga tooxsani, ma iyadaa ku qalbi jibini, ma cid kalood kala sheekaysataad weysay, ma kaa dhabaa, ma kaa beenaa, ma kaa qalbi jibin unbaa, maxaa kaa tabara? Haddaase gabar kale guursanaysid, ma ogidoo iyada inaa baabi'inaysid. Waxay fali doontana Ilaahay baa og.
Iyadoo cimriyo ciraysata haddaa furtaan, sow adigu ceeb kuuma aha? Sawjadii intaas ah xaas kuu ahayd oo intaas baahida kuugu sabraysa, ilaa milyaneer ma tihidi, yaa maskiinkoo bariiskiisa lasoo qarqarayaa tahay. Markaad cimrigaas jidka ku dirto, maxaad ka wade? Midda kale, adiga naftirkaaga markaa leedahay gabar yaraan guursanaa, gabar yar miyaa kuu qalanto? Gabar yar miyaa kuu qalanto? Maxaad qof yar lacag yarood iidan ka ururidoo nolosha aad ka goyday markaa qof kale isku gadaysid? Haddaa xataa gabar guursanaysid, reason u guurso, gabar kuu qalantana guurso. Gabar ku dhaqan karto, kuu qalanto, ama ilmaha ha dhasho ama yayna dhaline, guurso. Tanna waxaad uga tagtay wax muuqda ha noqdo, wax muuqdo ha noqoto. Hadday sawjadaada kugu tahay abuser, ay ku gumaadayso, ay ku bahdilayso, ay ku caynayso, ay ku nacaladaynayso, ay kuu hanjabayso, ay si kasta kuu bahdishay, dan waa ka tegi kartaa, waa bedela kartaa, waa la guursan kartaa, waa iska furi kartaa, because meel aad ku aakhirsato maaha meeshaan. Nin dhibban baa tahay, nin dhibbanaa tahay, nin dhibbanaa tahay. Laakiin haddaad nin baashaalayo oo habiyo oo nolol haysta aad tahay, ha isbaabi'inin. Maskiintana markuu cimrigeeda durka ha ka nixinin. 80% waxaan aaminsanaha gabdhaha Soomaaliyeed 50 sano hadday dhaafaan guur kale ma rabaan. Laakiin ninkeeda hadduu u fiicnaan lahaa, way joogi lahayd, wayna dhaqan lahayd ninkeeda. Why not? 50 sano marka lagugu furo waa inkaar. Shukaansi kale goormaad gashaa? Yaad la hadashaa? Cimrigaas yaad guursataa? Yaaba u baahan tahayba inuu buuq kugu furo? Maxaa uga oohinaya gabar 50 sano jirto? Xaggeed u furtay ood kaga oohisay? Sayse iyadana arrimaheeda u xamishay. Inta badan waxaaba la dhahaa aamus ayeeyaa tahay, ama waa u qalantaaye, ama gabar weyn baa tahay. Haye, maxaa sameynaa taqaanaa? Xilligaas si looma seera maa taqaan? Hadday noqoto inaad calaf doonato, xilliga see loo aroosaa? Intee nin wanaagsan oo kuu qalma laga helaa? Haddaadse hesho, sow asigii uma aha niyad jab? Sawjadiisii oo la koolkoolinaa oo cilaansatay oo xajka la geynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo xoolo shaqaysatay oo boorso weyn qaadatay oo nin kaloo maasha Allah jamjam jaakad weyn ugu jira qaadatay, yaa dhac, markaasay diyaaradaha kasii degtay, yaa meelaha martay, iyadoon badanba kaaleen sidii ilmo yaro ina adeerkeeda kale, hebel iyo waran, fiican tahay, khayr hay soo fiican, hay waa imaanay, yaa magaaladaa imaanay, yaa waxa waa xaajkii baa ila socday. Laa ilaaha illa Allah. Saacadan say ku qaabilay sheekadaas? Maxaa sheegtaa taqaana inay kaa raysato waa ujeedaa. Hadday istiraada saas ma sameyn kartide, ilmahaagana ha ka qaylisiinin, naftaadana ha ka calag calagsiinin, waxba ha isgeejin, faraha ka qaadni, waa baabi'ido. Halkaasaad albaabka u xirtay. Haye, adna halkaasaa leedahay waa guursaday, waa guursaday, gabar yaraan guursaday, gabar yar. Maxaa isla qaldi? Gurigaaga joog. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabdhaha saaxiibadeeyo, niyadda dhista insha Allah, actionkiina ka fiirsada, Ilaahayna barya. Xaaji macoo canjeera marbuu xumaadaa, Ilaahay ha idiin sameeyo. Safra, qaaraa garoobaa saaxiibadee, qaaraa guurdoona, qaaraa iskaga sabartay, qaaraa iskaga dhex jiro, qaaraa hadda la aroosay, qaaraa laga daba keenay. Qof walba waa si. Kii kugu qaylinayo ku ciilciilayo guriga kuu dhex taagnay, iyo kii cararayo bilcaan kala aaday, iyo kii saddex afar kula qabo meelaha, miduu furay iyo miduu sii furay, miduu kula qababa arrintii ka dhigay, iyo midkii ciyaala batayoo yaa waayoo dhahaa telefoonka aabba waa hebel maanta oo dhan telefoon loo soo diraa. Marka iska sabar, hadba siday noloshaada noqoto ku sabar. Xaaji macoona xaqa Allaha garadsiiyo, waa nin dhanoo mas-uuliyad qaada Ilaahay ka sakow. Wejiga Ilaahay ku qaada inuu ku sharfaayo, inuu ku qiimeynaayo, inuu ku dhaqanaayo, inuu ku biilanaayo, inuu baaba-ay baahida kaa ilaalinayo, adigoo wacanoo wanaagsan oo ku helay, ama gabar madax bannaanee maasha Allah gashaantiya ama gurigoodiiba joogtay dhoocila, maantana inuu ku baabi'iyo oy kabuhu kaaga hoos dhammaadaan waa laga fiicnaa. Inuu ku caayo ku ciilo waa laga fiicnaa. Inuu ku canaado kaa maseeriyo waa laga fiicnaa. Inuu dalqadahaaga iska tuurtuuro waa laga fiicnaa. Inuu horay gadaal u shalaambiyo oo qaab laguu dhaqda garan waayey, qaab laguu sasabo waa laga fiicnaa. Adiguna arrimaha fududee, baariyad noqo, sawjad fiican noqo insha Allah. Ilaahay weydiisa inaad sawjad kheyr qabta noqotid, cafis badan, raalliye ah. Sheekada maseerkana waa sheeko kulul.
Waa sheeko dheer, waa sheeko aan la soo koobi karin. Qof walba qaabay u qabsataa, qof walba qaabay u qabsataa. Gabdhaha qaar dariiqa markay isla maraan sheekaa u socoto, ciilka haayo, mujadaa ku furan. Mararka qaarkood waxay baxaan ayagoonan diyaarsanayn, bannaankiina waa usoo baxeen, mana diyaarsano. Taas anaa kuu og, yaa anaa kuu og. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Yaa waxba ma aha. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilah. Wax lasoo maray haddii laga nool yahay, alxamdulilaah. Marka maalin maalmaha kamid a waxaa jirta gabar maseersaneeda meel maraysay, gabdho kaloo taagtaagan xaafad meel koonaa ayaa fiirinsa, "Heblaayo, xee tahay kabahaa qabtid?" aa layiri. Markaasay tiri, "Kabahee?" Way fiirisoo laba dacasoo kala noocay wadataa. Marka waana winter, qaboobaa jiro, dabayshu way laba dhaceysaa, waa Yurub qiso ka dhacday. Markaasay fiirisay, waxay tiri, "Noocaanaa hadda jiro." Way qosqosleen, iyadana way qosasho, waa iska tagtay. Gooray kabahaas ku baxday ay soo dambagatay ay soo noqotay maynan ogeyn. Marka muujada maseerka markuu kugu furmo, kabahaadoo kale nooca xataa ma ogid, waayo maskaxda way shaqaysanaysaa. Haw aa isweydiinay, say ku dhacday? Marka intay maskaxda shaqaysanayso, ducada Allahna xasuusiiya, kheyrka, indhaha kuwa biyaha ka tirta oo maasha Allah Ilaahay baryo oo biyo qabow cabo oo cuudubileysto, shaydaanka iska naara Allaha naga dhigo. Kuwa yadda la ordaa oo dhahaya haddaanan dilin, ciladana haysata waad aragteen. Ilaahay baa wax dilo, Ilaah qof islaamaa nagu sababin. Hadduu tagayna asaa danihiisa u tagay, hadduu joogana asaa danihiisa u joogay. Qofka wanaagsan ee sharafta iyo akhlaaqda iyo karaamada le marna kuma caayo, marnana kuma dilo, marnana kuma ciilo. Nin raga ee maanta xiskiisa qabo, hooyadiis macaan in la ciilo muu jeclayn, in la canaado muu jeclayn, aabihiis inuu hooyadiisi sharaf iyo karaamo leh inuu u dhaqdo jeclaan lahay, sax? Walaashiis macaan ee la dhalatay hadday oydo uu qalbi ka caayane in laga ciila muu rabi lahayn. Gabar yaroo dhabarkiisa kasoo go'day oo aabbo u yahay in laga ciila muu rabi lahayn, iyo in laga caayo, in laga bahdilo. Abti iyo adeer miduu u yahayna in lagu hor xumeeyo muu jeclaan lahayn. Marka sababta adiga cadday boolo quruxee xajimaceeye lagu rafaadinayo waa khalad. Adigana afdaboolan dahabaa la yiri. Insha Allah habaarka iyo taariikheynta iyo yuuska iyo maxkamadda iska dhaafa insha Allah. Ilaahay idankiisa gabar walbay duceysa, guurkaaga Ilaahay inuu kugu qayro. Sadaqa la bax, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay guurkaaga ha kugu qayro, Ilaahay guryaheena ha nagu qayro, guryaha Allah noo islaaxiyo. Sheekada maseerka way xanuun badan tahay, Allaha noo kaso inuu Ilaahay noo qafiifiyo nolosha dhammaanteenba. Cafi iyo caafimaad. I love you kulligiin. Insha Allah waa inooyo mar kale iyo lagjar kale, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hee gabar walba guurkaaga u duceyso, Ilaahayna bari. Hayehee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.